Madax dhaqameedka waxaan u salaamayaa Suldaan Xasan iyo Ugaas Axmed, ganacsatadana Cali Cumar Xasan, intiina kale madaxda sabanka iyo madaxda mustaqbalkaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rashiid waxaan leeyahay way joogaan Cabdi Ciise inta ii muuqataa hoolkan haddaanay kala badh ahayn waa rubuc, inantana lamaba bixiyeen haddaanay joogin. Intay reer Axmed tahay, intay Cabdi Ciise tahay baa ka badan. Marka laakiin Cabdi Ciise ama waxaa ka wakiila sidiisaba Suldaan Xasan oo badda habaa, dadku inay lumaan maaha. Cabdiraxmaan Dheere, maayarkeennii weynaa ee qaaliga ahaa, waxaan u sheegayaa waa runta Ceergaaba way fogaan jirtay. Axmed Siilaanyo u duceeya, waa tii uu laami sameeyey, way dhowday, meeshu ma foga, gaadhigu wuu ka soo laba goor noqdaa. Daalano heestay ku maqli jirtay inantayadiyo inay soo aragto way u baahan tahay. Maxamuud inan yar isagoo ah, waa runtii Cadwaran Cadde ayaanu ugu tagnay Ceergaabo, isagoo la murmaya ninaan lababa murminba oo Ceergaabo jooga. Markaasaanu yaabnay, waa maayarka Ceergaabo oo marka halkaa la joogo inaad marti u ahaato un mooyaane anugu qof isku taagaya maan arag. Laakiin Maxamuud markaasaan arkay inay xiniya shidayaan, waana xiniyihiina waa kuwan uu maanta inagula joogo ee uu darajooyinka badan ku qabtay. Ilaahayna mustaqbalka inta dambena ha u gargaaro. Miduun baan anugu kula dardaarmayaa, qoysku siduu u dhigmo dhaqmo madax iyo way wada garanayaan, labada caa'iladoodba way garanayaan. Maxamuudow, midun baanu kugula dardaarmaynaaye, annaga xaggayaga inantayadanoo kale guurka labaad ma fudude eh, markaad haddiiba ay kugu soo dhacdo istaaqfurulayso. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.